Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo loo soo jeediyey in ay Somaliland ka qaado xayiraadda socdaalka oo markaasi ay ka mid noqotay Soomaaliya wadamadii la saaray. Taliyaha cusub ee Africom oo madaxda howlgalka AUSSOM kala hadlaya xoojinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Koongareeska Mareykanka, oo la sheegay inay haysato 30 milyan oo dollar, iyadoo arrintaasi ay dhalisay hadalhayn ballaaran. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo tababar u furay xubno cusub ama cutubyo kamid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo soo bandhigay hub cusub oo wadankiisa lagu soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, guddiyo ayaa usoo jeediyey dowladda Mareykanka in xayiraadda socdaalka laga qaado Somaliland, iyadoo ay saameyn ku yeelatay xayiraaddii la saaray wadamo badan oo qaaradda Afrika ah oo ay Soomaaliya ku jirto, sida uu ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Guddoomiyaasha labada guddi ee Golaha Wakiilada Mareykanka u qaabilsan la dagaalanka xisbiga shuuciga Shiinaha ayaa ku booriyay wasaaradda arrimaha dibadda inay Somaliland ka saarto digniinta safarka ee guud ee Soomaaliya. Waxay ku doodayaan in tallaabadaasi ay muujin doonto xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, dhiirigelisana maalgashiga Mareykanka, islamarkaana ka caawiso Mareykanka inuu ka hortago saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika. Qoraal ay u direen wasiirada arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa waxaa lagu sheegay in digniinta safka hore ee Soomaaliya oo dhan ay carqaladeyneyso booqashada ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, halka dhanka kale Somaliland ay leedahay dowlad dimuqraadi ah oo xasiloon, ammaan ka ilaalisa burcadbadeeda, ka hortagta iyo falalka argagixiso, sidoo kalena ilaalisa badda ku hareereysan, sida ay sheegeen. Labada xildhibaan lagu magacaabo John Melazar iyo sidoo kale Chris Smith ayaa ku doodaya in digniintan safar oo gaar ah oo Somaliland loogu talagalay ay dhiirigelin doonto ganacsatada Mareykanka, gaar ahaan fursadaha macdanta muhiimka ah, sida markaasi waxaa yiri mas'uuliyiintan.
Taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom oo howlgalka AUSSOM kala hadlay xoojinta dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka AUSSOM Danjire Maxamed Alamin Suufi ayaa taliska guud ee howlgalka ee magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhoweeyey wafdi heersare oo ka socda dowladda Mareykanka, kaasi oo hogaaminayay taliyaha howlgalka Afrika General Devin. Safiirka Mareykanka ayaana sidoo kale qayb ka ah wafdiga gaaray magaalada Muqdisho. Kulankan ayaana waxaa lagu lafaguray taageerada Mareykanka iyo Midowga Afrika ay ciidanka amniga Soomaaliya ee markaasi kula xoojinayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga si loo gaaro xasilooni waarta. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Suufi ayaana sidoo kale waxa uu xusay doorka muhiimka ah ee howlgalka uu ku leeyahay geedi socodka nabadda iyo howlgallada geedi dhiska Soomaaliya. Dhankiisa danjiraha ayaa waxa uu bogaadiyey saameynta howlgalka AUSSOM, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu markaasi uu ku bogaadinayo. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Dhanka kalena General Anderson ayaana sidoo kale waxa uu booqasho rasmi ah ugu tegay dalka Jabuuti, halkaas oo kulan uu kula qaatay wasiirka difaaca ee waddankaasi Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha shaqaalaha guud Generaal Sakariya Sheekh Ibraahim. Kulankaas ayaana waxaa lagu falqeeyay arrimo amni oo muhiim ah oo ay ku jiraan khataraha kooxaha waxaa loogu yeero argagixisada ee ka jira Soomaaliya iyo Yemen. Labada dhinac ayaana sidoo kale isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa Geeska Afrika oo xasilooni waarta loogu heli lahaa.
Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee Koongareeska Mareykanka ku jirta, ayaa la sheegay inay ka mid tahay milyaneerada caalamka, arrintaas oo dood dhalisay, sida uu ku waramayo Cabdixaafid Karaama.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lasoo bandhigay dhaqaalaha ay haysato, iyadoo la sheegay in hantideeda korortay sanadihii ugu dambeeyay, waxaana lagu sheegay inay gaarayso 30 milyan oo dollar sida lagu sheegay daraasad. Ilhaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa mar wax laga weydiiyay lacagtan waxay sheegtay in aynan ahayn milyaneer, waxaana hadalkaasi dhaliyay dood iyo falanqeyn qasabtay Warbaahinta gudaha Mareykanka iyo tan dibadda. Hantida Ilhaan iyo saygeeda waxa ay u dhaxaysaa $6 milyan ilaa $30 milyan. Lamaanahan ayaa dhaqaale ka sameeya ganacsi u gaar ah iyagoo warshado u shaqeeya, sida dabagalka lagu ogaaday. Sanadihii 2023 iyo 24 waxaa korortay dakhliga Xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxa ay sheegashadaas ama warbixintaas ku tilmaamtay in ay yihiin kuwo been abuur ah oo la dhoodhoobay tan iyo doorashadeedii. Tan iyo markii la i doortay waxaa jiray warar been abuur ah oo la iga faafiyay sida in aan dhaqaale badan haysto, waana been abuur, anigu ma ihi milyaneer. Sidaasi waxaa tiri Xildhibaan Ilhaan Cumar. Xildhibaan Ilhaan Cumar waxa ay siyaasad ahaan is hayaan madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump, waxaana liiska dagaalkan afka ah ku soo biiray xubno intooda badan la safan hogaamiyaha dalkaas, kuwaasi oo adeegsaday erayo xanaf leh iyo baaritaanno shakhsi.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u furay xutubyo cusub oo ka mid noqonaya qaybtaasi. Rawdo Xuseen ayaa soo jeedinaysa.
Taliyaha qaybta 21aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdiqani Daahir Dhagweyne ayaa tababar cusub u furay ciidamada ka tirsan qaybtaasi. Tababarkaasi oo ku saabsan feer-celinta laguna qabanayo dugsiga tababarka ee Harqaboobe. Munaasabadda furitaanka tababarka ayaa qayb ka ahaa dadaallada dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidanka loo diyaarinayaa xirfado dheeraad ah oo ay uga qayb qaadanayaan tayeynta iyo adkeynta awoodda dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhagweyne oo khudbad u jeediyay ciidanka tababarka qaadanaya ayaa kula dardaarmay inay si dhab ah uga faa'iidaystaan aqoonta iyo xirfadaha la barayo, isaga oo xusay inay matalayaan magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana rabo inay muujiyaan aqoon, akhlaaq iyo geesinimo ay ugu adag yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya laguna jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa shaaca ka qaaday hubka laysarka ku shaqeeya, gantaalada balastiga ah ee nukliyeerka iyo diyaaradaha aan cidi wadin ee biyaha hoostooda quusa. Waa dhacdo qayb ka ah dhoolatuska ciidan oo markaasi ballaaran oo lagu xusayo 80 sano guuradii kasoo wareegatay guushii laga gaaray dalka Jabaan ee dagaalkii labaad ee adduunka. Vladimir Putin oo ka socda Ruushka iyo Kim Jong Un oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku biiray hogaamiyaha dalka Shiinaha, iyadoo ay weheliyaan tobanaan madaxweyne kale, waxaana kaliya ay weheliyeen labo hogaamiye oo reer galbeed ah. Kulanka saddexdan hogaamiye markii ugu horeysay kulmay ayaa noqday sawir ay caalamka si weyn u falanqeeyaan. Kim Jong Un oo si gaar ah ula kulmay Putin waxa uu sheegay inay tahay waajib walaalnimo oo Kuuriyada Waqooyi saaran inay markaasi caawiso Ruushka. Dhanka kale, Trump oo aan markaasi joogin dhoolatuskan ayaa bartiisa Truth Social ku cambaareeyay madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha hogaamiye dalka Shiinaha, isaga oo yiri: "Fadlan salaan diiran iga gaarsii Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, aniga oo og in aad u tashanaysaan Mareykanka." Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa eegeyntaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31 Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.